Waxaynu odhan karaa madaxweynuhu 7daas sannadood uu xilka haya waddanka reefasuun buu ku waday, reefasuun buu ku waday, reefasuun buu ku waday. Idinfaclaad lagaga filaa weydi. Laa ilaaha wa illaa. Weligiyo baa laal maqal, weligiyo reer guurayo laydhaa waa idinfacle iyo qof laydhaa waa idinfacle oo meel marayo maanta kahor maanaan maqal. Madaxweynuhu maalintii dhaweydee uu ololeynayo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro legdin baanu ku tartamaynaa, hay soo baxo. Haddana wuxuu ku celiyey stadiumkan ku casuumayo Cabdiraxmaan waa iman waayey garoonka. Horta 7dii sannadood ee madaxweynuhu telinayeyba iska kay celiyey iyo iyaha lay soo baxdaasaynu ku jirno. Warbalinayno laan isqanqanjiirino, bal qofka kalooba qofka kala qanjiiri. Maanta Somaliland way isqanqanjiirinaysa. Waar ma nool lahay, waar ma nool lahay. Iminkana wuxuu yidhi qoladii arrintii khilaafkii waddanka dhammaysay ee odayada ahayd waa in maxkamad la geeyaa. Kuwii magta ka bixiyey oo dee dadkaa la yidhi waxbay laayeen, magtooda laga ururiyey, ummad badan baa laga ururiyey, kuwaana wuxuu yidhi madaxtooyadan geenaya. Wuu sii ballansada ciyaalku way waanu isballansana. Madaxweynuhu durba hadduu soo baxo hawluu qabanaya wuxuu ka bilaabay ballansi. Guddida habartaana wuu ballansada, qoladii tiri mag baanu bixinana waa ballansada. Dee qolyaheennii hore ee uu ballansan jirayna kolle waa ku jirnaayo, saxaafadda iyo baayac mushtarka iyo kuwan yaryara imika heese xidigaha geeska iyo waxaan leeyahay war 7 sannadoodoo madaxweyne la legdami kari mayna haddaynu reer Somaliland. Intii aad madaxweyne ahayd waxaabana bartay dadaanaan weligayo magacyadooda baran. Waxa Facebookii iyo tifiyadii looga hanjabayo habeen iyo maalin meel aanu ka galana aanu laanahay dad laydhaa idigfac leh. Adiga hortaa idigfacle maanu maqli jirin. Waxaana haystaa oo Somaliland maalin walba shaararka ula baxayo u hanjabaya dad laydhaa furkucaag. Adiga hortaa furkucaag maanaan maqli jirin. Waxaa noo hanjabaya oo nalaga hahayaa dad laydhaa sawaaqroon. Adiga ka hor sawaaqroon maanaan maqal. Waxaana haystaa oo noo bu'aya dad laydhaa Dashiishe.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruujo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa halkan waa magaalada Hargeysa shir jaraa'id uu ku qabtay. Waxa uu kaga hadlay guud ahaanba xaaladda dalka, isagoona sheegay intii uu madaxweyne Biixi uu xilka hayay inuu dadka baray dad iyo aan hore loo aqoon iyo qabiilaan hore loo aqoon. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay waxa uu yidhi:
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maanta oo ah 10kii bishii 11aad 2024, sidii aan hore idinku sheegay, waxaan halkan ku qabanayaa barnaamijkeennii ku caanbaxay saddex qodob iyo badh. Saddexda qodob iyo badhka maanta aan ka hadlaya waxaan ugu horreysiinayaa xaaladda guud ee waddanka. 2017kii markii uu xukunka kala wareegay madaxweyne Siinaayo madaxweyne Muuse Biixi, waddanku wuxuu ahaa mid balaayo mooyaane wax barkadoo ka dhiman aanay jirin, mashaariicdu isku qoofulan yihiin, nabadgelyadu isku qoofulan tahay, gobolladu isku qoofulan yihiin, yuhuunta iyo wadajirka iyo haddii Alla kuu roo yahay muwaafaqada dadku isku qoofulan tahay. Waxaa socday mashaariicdii dhismahee airbortkeedii baa la dhisayay, dekedihii baa dhismahoodu socday, waddooyinkii koridoorka ahaa baa la socday, waddadii Ceergaabo iyo baa la dhisay ilaa Burco, wasaaradahan shacabka oo dhan baa dib loo dhisayey. Waddankaasoo cirbaxsan oo baabuurta marka la rarayo rarka laga tambadiyo way buuxdhaafaan, waddankaasoo nimcadu buuxdhaaf tahay ayaa madaxweyne Muuse Biixi 2017 uu Siilaanyo xilka kala wareegay. Wixii maalintaa ka dambeeyey waddanku hoosu dhac buu ku jiray. Baabuurtii hore ee malaa dadka badankoodu iminka garan maayaane horey la wadi jiray ee aan automatic ahayna manualka ahayd waxay lahaayeen geerar kala duwan. Qaarna afar geer bay lahaan jireen iyo reefasa, qaarna shan geer iyo reefasa. Waxaynu odhan karaa madaxweynuhu 7daas sannadood uu xilka haya waddanka reefasuun buu ku waday, reefasuun buu ku waday, reefasuun buu ku waday. Dhaqaalihii reefas buu galay oo sixirkii wuu labalaabmay, alaabooyinku way labalaabmeen, muranku wuu labalaabmay. Muddadaa 7da sannadood ahee madaxweyne Muuse telinayey waddanka dhibaato badan baa soo gaadhay. Oday madax dhaqameed ahoo reer Burco ahoo Ugaas Istawi la yidhaahda baa wuxuu yidhi muddadii Muuse telinayey saddex gaadhiyun baa waddanka shaqaynayay: gaadhiga dabdabiska baktiya guryaha markay gutaan, iyo gaadhiga dhooliga ahee Ambalaaska ah ee dee caafimaadka ka shaqeeya iyo gawaarida gurmudka ee ciidamada, baabuurtii kale may shaqeynayn buu yidhi, isagoo u jeeda ganacsigii waddanka ayaa xidhmay. Maanta xaaladda waddanka waxay maraysaa Ilaahu yaa maruu Muuse Biixi idinka kaxeeya. Waxaa la yidhi waagii dagaalkii labaad ayaa Hargeysa diyaaradihii Talyaanigu duqeeyeen, dabeetana dadku diyaaradaha magoo dooxay ku yaarceen. Dadkii markii diyaaradihii ay dooxa ka galeen, diyaaradihii tageen, baan yidhi: "Waar ma noolle? Waar balinayno laan isqanqanjiirino, bal qofka kalooba qofka kala qanjiiri." Maanta Somaliland way isqanqanjiirinaysa. Waar ma noollahay? Waar ma noolahay? Marka xaaladda waddanku dee 7daas sannadood ee Muuse iyo toddobadii Siilaanyo marka la isbarbar dhigo, cer iyo dhul bay isla tahay. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye midnimada iyo walaalaynta waddanka oo madaxweynuhu yidhaha laygu doorto. Madaxweynuhu iminka muddadan uu ololeynayey waa arkayseenoo madaxweyne ku-xigeenkiisii Saylici Cabdiraxmaan ma berber taagnayn. Shalayna odagu waa kidee kuba qaadqaaday Saylici. Madaxtooyadii baan midaysnayn oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa midibo dhan u tukanaya. Gobolladii baa shacbiga dee waxay baraha bulshada isku wadaarsanayaan aa arkaysaa. Dadka waxaa lagu midayn karaa in dee si cadaalada wax loogu qaybiyo. Waagiina Cigaal madaxweyneha ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, xogeyaha gaarkee madaxweynuhu wuxuu ahaan jiray nin la odhan jiray Daahir Cali Ciid oo reer Berligubadlaah ama gobolka Hawda. Ilaa 2008-dii uu qarax madaxweynaha madaxtooyada ka dhacay uu ku dhintay lagama bedelin. Taliyaha ciidanka madaxtooyadu wuxuu ahaan jiray nin la odhan jiray Dhalac. Xilligiina Cigaal madaxtooyadu ku dhintay, reer Buuhoodluu ahaa. Waxaa ina Cigaal ku bedelay nin kaloo reer Buuhoodlaa oo isna Abakar Sulub la odhan jiray. Ilaa dowladdii Siilaanyo timi ninkaa reer Buuhoodlana lagama bedelin. Maanta dee madaxweynaha xogeyihiis waa kuma? Agaasimihii guud ee madaxtooyadu waa kuma? Taliyihii guud ee ciidanka madaxtooyadu waa kuma? Madaxweyne waa kuma? Dee kuraasi kaleba iyadoon loo gudbin, madaxweynuhu wuxuu qaybiyo kuraasi ah dadkii kuma midayn karo. Waxaa kaloo lagu midayn karayay dee isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisi baaba wada socon oo madaxtooyadii baa qaybsan. Midda kale, madaxweynuhu maanta waa sharaxayay, ummadda cod buu ka doonaya. Ninku maalintuu ugu jilicsan yahay oo musharaxnimadu baa kala weynaaba, dee doorasho waan soo maray oo dadka wax waan wada weydiin jiray, waa maalintuu sharaxayay. Maanta madaxweynuhu isagoo sharaxan Ceergaabana ma tegin oo gobolkii Sanaag ma tegin, Caynabana ma tegin. Dee madaxweynaha marka uu sharaxan yahay beri xasuusan waaye oo waxaa xasuusanaya marka la doorto. Waxaan leeyahay taasina waa maya oo madaxweynuhu qodobka udhaha laygu doortay dad baan walaalaynayaa. Madaxweynuhu dadka ma walaalayn karayo. Madaxtooyadii baanu midayn, waxqaba wax qaybsigii uu kuraasay dadka u qaybinayay baanu ku midayn, xitaa ololihii baanu ku midayn oo gobolladii aanu wada tegin. Qodobka saddexaad, madaxweynaha iyo xisbigiisuba waxay ku celceliyaan waxaana lagu dooranaya difaaca qaranka, oo annagu xisbiyada kale difaaca waanu kaga wanaagsannahay. Shalayna waxaan arkayay madaxweyne Muuse Biixi oo Cabdiraxmaan Ciro ugu faanaya, waxaad tiri weligay xabad maan ridin Cabdiraxmaan haddaad tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha anigoo kaftanna uga dhigaya, madaxweyne, waxaad naga difaacdaa hanoo dambeeyaan. Intii aad madaxweyne ahayd waxaaba na bartay dadaanaan weligayo magacyadooda baran. Waxa Facebookii iyo tifiyadii looga hanjabayo habeen iyo maalin meel aanu ka galana aanu laanahay dad laydhaa idigfac leh. Adiga hortaa idigfacle maanu maqli jirin. Waxaana haystaa oo Somaliland maalin walba shaararka ula baxayo u hanjabaya dad laydhaa furkucaag. Adiga hortaa furkucaag maanaan maqli jirin. Waxaa noo hanjabaya oo nalaga hahayaa dad laydhaa sawaaqroon. Adiga ka hor sawaaqroon maanaan maqal. Waxaana haystaa oo noo bu'aya dad laydhaa dashiishe. Madaxweyne, waxa ayaana baray, bal difaac kale ha noo dambeeyaana furkucaag baadna bartay oo idigfaclaadna bartay oo suwaaqroon baadna bartay oo dashiishaadna bartay oo meelkii Facebookii aanu kaga jiri laan oo habeen iyo maalin noo faanaya. Madaxweyne, dee difaaca kale ha noo dambeeyaane idigfaclaad nagaga filaa weyd. Laa ilaahi wa illaa weligiyo baa naal maqal, weligiyo reer guurayo laydhaa waa idigfacle iyo qof laydhaa waa idigfacle oo meel marayo maanta kahor maa naal maqal. Suwaaqroontaa laga yaabaa inaanu gabaygabay ku maqalay. Suwaaqroon baaba noo hanjabaysa. Difaacna intaasaan ka odhanaya. Waxaa ii hadhay 0.5 ki soo maaha. Madaxweynuhu maalintii dhaweydee uu ololeynaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro legdin baanu ku tartamaynaa hay soo baxo. Haddana wuxuu ku celiyey stadiumkan ku casuumayoo Cabdiraxmaan waa iman waayey garoonka. Horta 7dii sannadood ee madaxweynuhu talinayeyba iska kee celiyey iyo iyaha lay soo baxdaasaynu ku jirno. Madaxweynuhu saxaafaddu iska celinayay oo furdhadkoodii ilaa Kanadu maraya. Qaar weriyaalaba furdhadkii Kanada galay, qaar baa nin baa halkii shidaalka iyo dhoolku kaga go'ay ayuu gaadhay. Madaxweynuhu wuxuu iska celinayay ganacsatada. Waa arkayseenoo ninkii Barkhad Jibriil lo odhan jiray ee dadka beeyada ka iibsan jiray waa furdhada. Iminkana waxaa baan arkaya inaa Siciidow la hadal hayo. Madaxweynuhu wuxuu iska celinayey salaadiinta, Sultaan Xasan oo halkan laga eryaday, Ugaas Rashiidoo Boorame laga eryaday, Buur Badan oo maalin dhaweyd inuu nagu soo noqday oo taw yidhi oo dabadaa u cararay, Caddo Guda iyo Suluboo jeelka la geeyey. Madaxweynuhu salaadiinta ayuu iska celinayey. Madaxweynuhu golaha iyaga wakiiladuu iska celinaya, waa kii miisaaniyaddan hoosena rasmiga ka dhigay. Iminkana wuxuu yidhi qoladii arrintii khilaafkii waddanka dhammaysay ee odayada ahayd waa in maxkamad la geeyaa. Kuwii magta ka bixiyey oo dee dadkaa la yidhi waxbay laayeen, magtooda laga ururiyey, ummad badan baa laga ururiyey, kuwaana wuxuu yidhi madaxtooyadan geenaya. Wuu sii ballansada ciyaalku waxa waanu isballansana. Madaxweynuhu durba hadduu soo baxo hawluu qabanaya wuxuu ka bilaabay ballansi. Guddida Habarjeclo wuu ballansada, qoladii tiri mag baanu bixinana waa ballansada. Dee qolyaheennii hore ee uu ballansan jirayna kolle waa ku jirnaayo, saxaafadda iyo baayac mushtarka iyo kuwan yaryara imika heese Xidigaha Geeska iyo waxaan leeyahay war 7 sannadoodoo madaxweyne la legdami kari mayna haddaynu reer Somaliland, isaguna 7 sannood dambe la legdami kari maayo. Dadka waxaan leeyahay 13-ka Oktoobar si madaxweynuhuna legdintaa faraha badan looga nasto, ina Noofembar 13-ka bisha 11aad maalintaa wax la dooranayo, si aynu inaguna legdintaa badan uga nasanno, madaxweynuhuna legdintaa badan uga nasanno, waddankuna legdinta uga nasto, oo bal shaqo aan legdinahayn aynu u qabsanno. Madaxweynehanna aan nasino, madaxweyne cusubna aan dooranno. Dee legdinta iyo tabcada iyo isu soo baxaya iska keen celidina, inagu madaxweyne iska celin kari mayno. Madaxweyne waxaynu u baahan nahay aan iska keen celinayna, inaan iska celinay intaa haynoogu dhammaato.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.